Dilaacay jeegaan isdadabtay ilaa ciidda ruubtay marka roob da'ayay dayaxuu habeenkii iska rogay daboolka.
Soo urura, soo urura.
Dihashada cadceediyo xidigtii
Soo urura walaalayaal, war inaba caadi ay baanihaya. Soo urura, soo urura, sii share gareeya.
ka ubax
Soo urura walaalayaal.
Jeegaan isdadabtay
Soo urura, soo urura walaalayaal.
marka roob da'ayay
Soo urura walaalayaal, sii share gareeya. Soo urura,
daboolka.
soo urura walaalayaal oo sii share gareeya. Soo bata, soo bata.
Dahablamoodi
Soo bata, soo bata walaalayaal.
Nuuracayda
Soo bata walaalayaal.
sidataa dhaqankiyo dadnimaado waxaad dumarka dheer tahay
Soo urura, soo urura walaalayaal.
cidiyo xishoodke.
Partagez, partagez, isgaadhsiiya.
Iyo dahablamoodi
Soo urura walaalayaal.
Nuuracayda da'daa waxaad u sidataa
Soo urura, soo urura, soo urura walaalayaal.
waxaad dumarka dheer tahay wanaagsanaantiyo
Sii share gareeya, maanta barnaamijkiinaba caadi maaha.
Hadiyay ku doortay
Sacdiya.
Jacaylkaagu waa
Soo urura walaalayaal.
Hadiyay i deeqday.
Mahadiya ay deeqdee, been maaha.
Lagu dagaab tahay mahdiyay munaay dantayday dadaadii xambaartiyo kuwa dihatay een dhalay.
Aad iyo aad Mahdiya qurux badan. Walaalayaal, barnaamijkayga kusoo dhawaada Nabadid TV. Barnaamijka walaalayaal intaan bilaabin, bal waxaan doonayaa xayeysiiskii Arawelo inaan galno. Kadibna walaalayaal waxaan doonayaa inaan maanta ka falanqoodo Cawaale iyo marwadiisii hore ee sharafta lahayd ee in adeertay. Anu waxaan u yaqaanaa Mahdiya, magacayga saxda waa Mahdiya, iyo iyadoon doonayo gabadha in adeertay ee Fariida ee geesiyadda inaan la taliyo. Bal walaalayaal sii share gareeya, bal ila eega Arawelo, ila eega alaabo cusub bay keentay Khadre la diiyey. Walaalayaal, online ka shopping garaysta, hablaha dumarka siiba, inaba caadi maaha ee ila daawada. Alaabo cusub bay keentay. Ila eega mar kale walaalayaal. Okay walaalayaal, walaalayaal is sii gaadhsiiyo, sii partage. Bal codod baan doonaya walaalayaal inaan dhegeysiiyo, inay la maqashiin iyo inaa maqasheen meelaha way dhici karaysaa. Walaalayaal, saad ogsoontiin, aniga shakhsiyaanteeda dadka iskama caayo, qofna ma caayo, qofna ma aflagaadayo. Bal waxaan yar dhegeysiinay ninkoo raalliya islaantii odacaliga ugu caqli badnayd ee Canfarta ugu caqli badnayd. Annaka Nabadid TV dad loo dhuuman karaya ma nihin. Waxaan annagu ka sheekeyno way ku qasban tahay inay ka sheekayso shakhsiyaan. Bal 20 sano horteed Gadabuursiga bal ila yar dhegeysta walaalayaal. Aniga aqoonyahan Maxamed Cawaala codadka ii soo diray aad baan ula dhacay, waana ka helay. Bal ila dhegeysta walaalayaal, Gadabuursiga anu markaan leeyahay jaambad bay sitaan iyo way tuugsadaan, ininku waxaad moodeen inaan caayo. Bal ila dhegeysta islaanta Canfarta ugu aqli badneed waxay leedahay iyadu.
Safaaradda tagu wax doonto, su'aal baa u taalla. Rag Cafareed baa meesha fadhiya, wuuna og yahay Mahad. Walle Mahadow, haddii aad kabahaaga calashan weydo, qolo badan waad aadi. Qolo badan waad aadi. Qolyaha ku soo diray unbaa magacaagoo saddexanna dhiibay, cidda aad tahayna dhiibay. Markaa dee waxaan u malaynayay gagadii duqsiga waad ku noqon. Gagadii yareeda duqsiga waad iskaga noqon iyo madaxii aad deebinayseen, wixii adduunka wax jiray iyo irsiq iyo nimcad. Gabaldaye, waxaan ku yidhi ninka kula jooga Swiiska inadeerkii laxmiyaa ka khasnajiya oo jooga, ballanna waxaan ku siinayaa isagoo af kale ku hadlaya inaad maalin dhow maqli. Furanka yare isku qoonsan waryaa, tugsiga yaree lagu siinaya asalka aabbaha usoo gaajoonaya. Wuu eersan walle, wax badan buu eersan, wax badan. Xadhadhlayda wuu eersan. Dee waa yeelkadaa baan leedahay annaguna. Haa, war naagaha dhulka cararaya raggoodii baad baridaa maalin walbi oo tira hayaa alla wax siiyey, halkan baa iga murugtay, halkan kalaa wax iga.
Walaalayaal, waan uma inaan iska caayo aad u haysatiin Gadabuursiga amba inaan wax been ka sheego, bal islaanta Cafarta ku hadla. I like that wallahi. Ayuu alla wax siiyey. Weli waxay ka leedahay gadada gadada. Bal ila dhegeysta walaale. I like that.
Marka baalku inuunan ahayn wax la isku hadlayaa mahada kuu sheegaya.
Oh my God.
Aan kuu soo marata tuugada ee saddex naagood baa beri u xaday.
Haye.
88-kii tii ka waxa weeye annaga maygaa naga rakiige. Waxaan u malaynayaa 88-kii beeseiga mid baa xaday, 92-kiina mid baa xaday, 84-kii Aadan Loodoon markuu wasiirka waxbarashada ahaana buriskii seesta carruurta la siinayay mid baa xaday. Saddexdiiba waan usoo dhigay. Samatar hadduu betiigu ku dhibayo, dhabarka ku qaaday betiiga. Tolkii wuxuu Jabuuti ka samaynayaan u sheegaynahay. Wixii tolkii Absuma Trésor baa sheegaya, meel trésor fadhiyo ma fadhiyin. Absuma waxaa la yidhaha l'emploi public, commissariat central baa lagu yaqaanaa, commissariat central baa lagu yaqaanaa. Marka Way dhiibi uu Ilaahay dhikila kugu beeray, amba yarow amba muweynow, codkaaga diiran kusoo qabsan mayso.
Yarsuga walaalayaal.
Anu Ciisanimo uma baahni. Ilaahay Cafar biiga dhaliyo kaa nasabsan ood hoos joogto ood barido oo berri amba saa dambe aad ugu tagi. Berri umalkhayr waxaan ka hadlayaa haddaanad dhegalahayn daaday kuu taala. Dhegama lihid, ma maqlaysid waxaan ku hadlayno. Markaa bilawcadda u kaadi. Samatar Canfartu waa kuwaad dhulkooga ugu timaadeen. Waa kuwaad dhulkooga ugu timaadeen oo idinkoo kaarayoono daqsiya sida aad imanayseen. Anu baataar haddaan ahay, dhulku haddaan ahay, huduud haddaan ahay, mahado isdiyaari baan. Isdiyaari.
Waata islaantii Cafarta ugu aqli badneed. Kaariyoona waxaa la imanayseen bay ka tiri, maxay ahayd? Allahuma salli calaa Maxamed Daqsiya. Wallahi waxay sheegayso dhabeen maaha. Islaanta Cafarta ugu aqli badan. Anu magada bursiga walaala ma inaan iska caayo aad u haysatiin. Waxaan sheegoo dhan waa run, qofna ma caayo anugu. Ayuu alla waxsiiyey. Waa waxa lagu yaqaan. Taariikh xataa ma leediin bay ka leedahay. Taariikhdaa leediin xalkay jirta? Reexa faqsho. Walaalayaal, anu iskama caayo, wax runa un baan sheegaa. Dadka qaarkood maadaama Ciisaan isku kalsooneyn, Ciisaan isku kalsooneyn baa laga dhaadhac. Nabadiid waa caytamaa, nabadiidsaan buu idhaahaa. Iyakana markaa weydiisay Gadabursiya ka tar, waa kuwan ba kuwa caytamaya. Waxay ku odhanayaan kuwa way waalan yihin. Oo inagu ma odhan karsi nabadiidba waalan yahay. Sheekadii Hawiya Daaroodkeena ila imana, nabadiidba waalan yahay unbaa laga idhaa. Isaaqiya Gadabursigu waxa waalan yahay nabadiisu kuwiina u waalan yahay buu nabadiidna u waalan yahay. Waa easy, waxa waa game. Walaalayaal, cishadii hore waxaan ka cudur daaranayaa ninkan madaxa weyn le aad arkaysiin, Jilani. Gabadhii walaalayaal ka tagtay Hibo waa gabadh Gadabursiya. Atlanta, Georgia markay soo joogsatay airportka unbay aragtay waxaan saa u qorqoran, saan u qorqoran unbay aragtay. Net waa gabadh reer Jabuutiya, faradhagaxdii maaye. War waxay tiri waxaan ma rabo. Markaa nin bagosa magaaladan buu weyla degan yahay, Sicid Ethiopian, waan wala hadalnayna, ninkaabay ka raacday. Maanta ciyaal bay noo haysaa, alxamdulilah. War awde Gadabursi baad u hadashay, aw Gadabursinimadii? Naagta waa naag Gadabursiya kaa socotay, aw Gadabursinimadii?
Walaalee, tu kale iska daa, gabadh kale oo Ciise oo wardiiqa ayuu jeclaaday, tiina waxaa ka qaada oday adeerkay oo Buraalo la idhaa. Marka ninkan dagaal kale buu ku jiraa, wuxuu ku jira dhakhtarka ilamaayo bil in gaadhaysa gabadha Gadabursi markay dariiqa kaga dhaqaaqday. Marka ninkan xanuun waxaa haya Makarone. Makarone xanuun Ciise ma haye, rag Ciise ayaa dumar ka dhacay Makarone. Walaalayaal, car waxa ayaan sheegay waa beenaa yidhaa. Maalin waliba incitation de violence buu sameeyaa, de la haine violence buu sameeyaa. Wuxuu idhaa Ciise hala laayo, Ciisaha san ha lagu sameeyo. Bal car waxa ayaan sheegay beenaa noqoto. Aw Gadabursinimadii, aw Gadabursi baa nahay, aw gada aw Hiba waxay tiri war waxaan qorqoran dhaafnin yaro bogoso sidoo kale u labisan ayay aragto nabaday. Aad iyo aad walaalayaal, labada kalena waa labadii Ciisaha caayay, kii madaxweynaa iyo kani kale Booramuu joogaa. Ciisaha caayay lahaa dumarka Isaaqa sariirta maxay wax isaqajaamiinta waa kuwa. Walaalayaal, aniga dadka qaarkood waxaan aad arkaysiina sidaa uqdadaysan, wallahi dadka qaarkood aniga adeeraday ee dhaleen awowyaashii way la soo hadlaan, iska daaya bay idhahan, war waxaan san u cabaaday iyaa dilaya, way iska ooyayaan uune. Sayid Cabdillaahi Xasan baaba yidhiba waxaan soo maray Gadabuursi ooyaya oo cabaadayo, qof dilayana la arkay. Marka iska daa adeer, awow iska daa, sidaaba iska yihiin, way iska uqdadaysayn, mar waliba Ciise ay caayaan. Awowayaal, ninka haddayna dhaleen annaka nama dhalin da, annagu ma daynan, annagu waa karbaashayna, umana joojinayna annagu. Waxaan masaakiinta inaan annaku wax ka dhignay, Ciisahan bay ku fardafardeen, Ciisuhu way ka aamusaan. Bal u fiirsada danaakilada oda Caliga, waa islaantoodii, waa habar weyn welina ma tani hooyadii bay ka weyn tahay islaantan. Maxaa ahayd Canfarta ugu aqli badan naag Canfaraan tahay, anu Ciise uma baahan yahay, anaa soo joogtaa oo tuugsataa bay ka tiri distii kaaryoona daqsiyaa la imataa dalka. Annagu Ciisaha waan iskaga aamusnaa. Waxaan walaalay wax laga aamusa maaha. Isaaqu gabiil leeye kaale nin Sacad Muuse saaxiibkii egeer war waxay leeyihin ma jiro, iyagu wax kastay sheegtaane dhegtaa la qabtaa. Innagana dhulkeena Boorama intay wax iskaga soo dudubaan bay sheegtaa. Marka kuwan dhinaca baan kaga baxayaa Jilani awgeeda buursinimadii xanuunka Ciisaha ku haya dee Macaronow waxa kuu samayn karayna ma jiro. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxayaa Macarone. Waxaan doonayaa inaan kusoo noqdo Cawaale. Cawaalaan doonaya walaalayaal inaan kusoo noqdo. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin Cawaale gabadhan uu guursaday waxaan sheegnay annagu sanad horteed baan sheegnay gabadhiisa. Anu Mimi baan u yaqaanaa, kuma cusbo arrintan, kuma cusbo. Codadan hayaa jiray sanad horteed, way iga masaxmeen oo xataa iyadu ka hadlayso oo nin intuu WhatsAppka intuu soo galay messageriga ka yidhi odagaagu Jigjigu joogaa uu guursanayaa ka yidhi ayaa jirtay, wayna ogeyd. Welina hadallada ayaan dhegeystay. Gabadha waxaan ka helay waa gabadh aqli badan, because walaalayaal aniga shakhsiyaanteyda Cawaalo waan la kulmay. Cawaalo maalintaan la kulmay waxaan gartay naag fariida inay ka dambayso, because naagta haysa amba gabadha haysa nin fanaana iyo nin doqona iyo ninka haya naag fanaanada iyo naag doqona waa nin nin ka tegey, naagna waa naag naag ka tegtay naagtuu fanaan qabo. Marka gabadhan waxaan arkay inay tahay naag naag ka tegtay, inay tahay Maadiya naag naag ka tegtay inay tahay fariida ee karti badantaan arkay. Intuu Canada joogay waxaan la kulmay lix goor. Maalintii iskugu horreeyaan kulannay, wallahi waxaan gartay inuu gabadh fariida qabo. Been walaalayaal liima sheegayo. Dadka qaarkood intaan u gudbin gabadha Mahdiya waxaan sheegayaa gabadhan maaha gabadh Ogaadeena, gabadh Daaroodana maaha, gabadhu waa gabadha Akishaa weejaan, waa qabiilada Soomaalida ee kilinka degam ee Daarood baa dhalay. Marka gabadha in adeertay Mahdiya, in adeer aniga shakhsiyan Nabadid TV, in adeer gabadhu nin fanaana qabo oo fanaan haysa amba haysa doqon waa naag fariidoo naag naag ka tegtay. Kelmadahan leeyahay dadka qaarkood baa fahmaya. In adeer sida dumarka qaarkood shakhsiyaan markuu ninku ka tago bakti iyo balaayi iyo waxaabay galaan. Me adigu muddo gaadhaysa dhowr sano anigoo taa waan yimiday, waan tegey, xataa adiga dadka waan kaa waraystay, waxaa lay sheegay gabadh fariida inaad tahay. In adeer waxaan kugula talinayaa xaaladdu markay sidaayoo kale tahay cusbayaanka ka faa'iidaysta hableyna qurqurux badan ee noocaagoo kale Ciise waxay iskaga dhigaan gabadh, waxay iskaga dhigaan rag fariidiina, way soo dhex galaan, maxaan kula qabtaa, maxaan kula qabtaa, maxaad doonaysaa, ciyaalka maan kula kaxe. Marka way ka faa'iidaystaan hablaha. Inate dumarku anigu weli ma guursanaani shakhsi ahaanteeda, me waan soo arkay dumar badan oo la furay oo hinaasan way soo mareen. Me anigu rag ka faa'iidaysta noocayoo kale me dayuus meyi anigu anu nin Ciiso mamaasanana waxa dhaqankayga maaha. Bafur laba ma yiidi haddaan bafur laba horaan uga soconayaa ee dhaqanka aniga shakhsi ahaanteeda ma leeyin.
Marka in adeer waxaan kugula talinayaa ciyaalkeenna, ciyaalkaad u dhashana waa ciyaalkeennii, waa ubaxii qaranka Jabuuti, waa dadka bedeli doona futureka, dadka bedeli doona waxaan xukuumadda ku raagay. Marka in adeer waxaan kugula talinaya aniga Nabadid TV ahaan, in adeer sidaa ayaa tahay haw cusbayaanka iyo qashinka weliba siba Gadabuursiga iska ilaali in adeer, iyaka uqdad rabbaani oo Ciisaa ku dhacay. Marka nin Ciisaa naag furo kuwa ugu horreeya waa yaka Sacad Muuse gadaal bayba ka yimaadaan. Marka in adeer Ilaahay nin kaloo ka khayr qaba ayuu ku siini. Cawaalana waxaan ballankaaga qaadayaa, qorshahan waa qorshe loo dhigay, annakaa ka hadalnay, annakii Maxamed Cawaale iyaa ka hadalnay 4 sano horteed, maalintii lagala soo hadlay Faransiiska ee lasoo wargeliyey ee islaanta loo dhiibay khadka, annakaa ka hadalnoo sheegnay ahayd in adeer wallaahi haddii dhulka la jiidin, dhulka haddii aan la jiidin oo la xidhin, in adeer been baan kuu sheegay, Nabadid TV been buu sheegay, dhinac ayaan soo fadhiistay. Marka in adeer anigu waan kula talinayaa qoys waliba oo Ciise oo baabaa, annaka Nabadid TV iyo aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed wayna dhaawacdaa. Marka in adeer waxaan ku farayaa, gabadh fariidaa tahay, ciyaalkana noo kori, dhexda xidho, dhexda xidho. Waxaa yidhaahni doorkumaa taqaanaa Sacad Muuse silic ku nool 30 guursataa dhaamta. Gabadhaa quruxdaa laa tahay, 100 rag baa keeni karaysaa. Cusbayaanu naga ilaali, waa qudade aad iyo aad. Intaa baan farayaa gabadha in adeertaya, in adeer jirow joog, ciyaalkana noo kori insha Allah. Aad iyo aad walaalayaal, dhinaca baan kaga baxaya oo kaga soconayaa barnaamijka. Waxaan isdul taagayaa walaalayaal Jabuuti baan isdul taagayaa. Jabuuti sidaad ogsoon tihiin, Jabuuti sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, waxaa lagu qabtay shir Heritage la yidhaaho. Heritage shirka marka la qabtay, nin baa jiray shaksi ahaan Aadan Barre maxay something la yidhaaho oo laga keenay Kenya. Ninka 5 sano horteed dalka Jabuuti buu caayay. Dalka Jabuuti buu yidhi waa dal masaakiina, diin laguma haysto, rag iyo dumarku way isdhex fadhiistaan, way ku dhex barjeeyaan, way isu dhex barjeeyaan, waa meel fusuq oo lagu tunto ayuu yidhi. Waktigaa mucaarad 7 sano ilamaa 8 sano horteed baa mucaarad ma jirin. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa ka galgashay oo arrintaa ninkaa karbaashay, xataa uu soo jawaabay. Kii shalay dalka Jabuuti caayay ee dalka Jabuuti lahaa waa dal tumasho, waa dal lagu tunto rag iyo dumarku, yaa maanta dalkii Jabuuti dib lagu casuumaday oo Heritage lagu casuumadeeyey. Waa wax nasiib daraa. Heritagegu waa shir Soomaalidu iskugu yimaadaan. Safiirkii maamul beeleedkana ee matalayay Muuse Biixi ee gorgoradda gabadhooda ku fadhiyay meesha, safiir isku shaagii oo xataa dowladda Jabuuti aflagaadeynaya meeshan buu kuleeyay 5 sanaan joogay. War waa Republic of Jabuuti, annagu waanu soo dhimanamay gobonnimada. Canfartaad arkaysa dalka ruufyaan bay ka hayeen, Ciise annakaa usoo dhimanay. Gabadhayadana ma qaadinoo nin qeyrkayo uma geyno, fuulfuul kama odhan oo waxaan ku helno qolxad baan ku qaadanaa annagu. Hana habanimaan helnaa, ma hadbayno iyaan gobonnimada ku keennay annagu. Jabuutina waa la yaqaanay, laba boondaradood oo qudhaataa dalka Jabuuti jiray gobonnimada horteed. Boondarad waxay ahayd odaygii la odhanayay Aadan Kooshin iyay ahayd, Aadan Kooshin, reer Kooshin, nin Ciisoo mamaasano bafur labo Cabdiluu ahaa. Odayga kalena Faarax Saraaja u ahaa. Ninkan hadla Ridda Ciisa ee horoone awowgii buu ahaa. Xalkaaba iskugu iman jireen danaakiladu iyo Ciisuu iyo inteer cusbayaanka dalka yimid. Aad iyo aad walaalayaal, bal ila eega taaya taariikhda ayaan ka sheekeynaya. Waxa weeja maadaama dhalinyarta reer Jabuuti taariikhda shaksiyaan aqoon ee wixii doona laga dhaadhiciyo, annaku taariikhdeeda waan baranaa. Aad iyo aad bal waxaan daawisiinayaa ninkaa dalka Jabuuti caayay ee aflagaadeeyey oo aqoonyaanka Maxamed Cawaale, aqoonyaanka Soomaaliyeed, isagu u jawaabay. Ee bal videoga odaga cayduu leeyahay un bal ila dhegeysta. Waa dal tumasho fusuq buu leeyahay. Jabuutina mar kalaa lagu yeedhay. Waa nasiib daro, wejigiisa waad arkaysay waktigaa uu yaraa, iminkana wuu ciroobay. Bal ila eega.
Odaygaasi wuxuu ku hadlaya da'da intaa dheer ee weliba sheekha iska dhigaya.
Qof kasta shayga aan wadaagno waxaa weye oo lama huraanka waa diinta. Soomaalida meel kasta aan tagay, waxaan joogay Jibuuti, yaan joogay 10 beri hadda laga joogo, 14 beri oo madaxweynaha waddankaa lagu caleemasaarayay. Waxaan tagay Somaliland, meelo badan Soomaaliya ay joogaan yaan tagay. Wanaagga iyo diinta lagu haysto magaalada Gaarisa meelaha kale laguma arko. Kolla wadayaasha iyo culummada iyo waalidka bay ii sheegayan magaalada Gaarisa waxaa loo aqaanaa inay tahay magaalo islaami ah.
Anigana waa shayga aan ku faano. Jibuuti waan joogay, waa magaalo iska yar oo dadka masaakiin ah. Markii la gaaro bacdal duhur, qof socda magaalada ma arkaysid. Madaxweynaha ilaa kana hoose ku duxay waxay u fiirsanaan qayil ee qaadka la cunaya. Anaada waa lagu soo dhowey, waxaana qaad ma cuni. Waxaa la yidhi adiga xaaskeeda marwadana xaggay ku qayilayiin, adigana inta soo gal. War waxaan dhahay marwana ma wati, qaadna ma cuni, meelo kale kasa tag. Marka magaaladan waxaa loo aqaanaa caalamka guddi in weliba diinta inay xoog ku leedahay, xijaabka inuu muuqdo. Culummada waxaan dhihi lahaa egan waxaa inaad la dagaashiin qabiilka.
Waa ninka arkay walaalayaal. Jabuuti buu yidhi waa dal tumasho, waa inaa diinta la baro. Waa baalkaas ka doqonka, waa nasiib darro. Iminkana dalkii Jabuuti baa loogu yeedhay oo Heritage buu ka qayb galaya. Waa kan isagoo dalkii Jabuuti jooga.
Su-aashii aad i weydiisay, laba su-aal ay weydiisay. Mid waxay ahayd arrimaha Kenya iyo qaska Soomaaliya iyo Jubba, laakiin su'aalaa kugu soo celilaa waddamo fara badanaa ka mid. Horta Kenya waxay ka mid tahay waddamada AMISOM oo ciidamada u joogaan Soomaaliya. Su-aasha aan is weydiiyo, 1 million question.
Aadan Barre Ducaale baa la ydhaha. Waa ninka arkay walaalayaal. Jabuuti baa lagu yeeruu doonaya inuu ka falanqoodo Heritage. Waa dalkuu shalay lahaa waa dal tumasho, rag iyo dumarku waa isdhex fadhiistaan oo way ku tumtaan. Waxaan iga dambeeya o dhan qof u jawaabay ma jiro. Waxayna qoyaan Maxamed Cawaal. Aad iyo aad bay u nasiib darro u tahay. Shirkan laga qayb gelaya Heritage, maamul beeleedkii Somaliland, raggii gorgoradaha dumarkooga ku nagaaday, raggii dalka Jabuuti isa siiyey, Sacad Muuse Isaaqi, bal siduu Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa u bahdilayo kii safiir isku sheega, xataa dowladda Jabuuti baa bishaaro siisa. Bal wuxuu leeyahay eega, meeshan 5 sanaan joogu kule meeshan. Wallaahi waa oday Dhulbahantaa, 5 sano horteed buu yeedha anoo wiili baag joogo. War waxay ka maroora dilaacsan yihiin ee la bukaan ciisaa dowladda. War annagu qolxad baan ku keennay, dadkaygii baa shahiid ku noqday. Annagu hablaha yaga ma gadayn, naagahan qabna ma gadayn, waan u dagaalamnay waxaan dhidid. Bal buug iyo qalin baa la qaataay, waa la isweydiiyaa raggan Ciise sidee bay u keeneen dowladda? Halkan Etoobiyaa joogtay, halkan the great Soomaaliyaa joogtay, sidee bay raggan u keeneen? Min halgamaa Maxamuud Xarbi waa ninka noogu sarreeya raximullah, ilamaaya aqligii Aadan Rooble Cawaale gebi ma soo tirin karayo. Odaygan Cumar Cilmi Kheere geesi buu waaye, may odagu Ilaahay u naxariisto shaksiyaan maskaxdiisa. Markii dambena territoire des Issa des enfants maxay ku keeneen raggan? Waa la isweydiiyaa. Raggan Ciise Waraabe maxay ku keeneen? Soo ilbax ma tihin? Aw ilbaxnimadiini waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Bal walaalayaal, ila eega, ila eega safiir isku sheega, ila eega dalka siduu u caayayo dalka Jabuuti, ila eega.
Shuruuc baa jirta golayaasha qaranku ay soo saareen 29-kii Oktoobar 2003-dii labada gole.
Ii wad sheekada marka.
Cidda keliya mateli karaysa masiiriga, arrimaha masiiriga Somaliland waa xukuumadda markaa jirta ee la doortay. Ciddaasoo keliya mateli, cid kaloo maanta mateli karaysa ama shirkan ahaado ama shirar kale ha ahaada ma jirto. Xukuumadda anagu marna kamaanaan qayb gelin. Anigu shantii sannadoodba halkanaan joogay. Xukuumad ahaana wax masiiriya Soomaaliya arrinkan ugu jira haba yaraatee ma jirto. Waa niman un isku imanaya sanadkii mar. Aan waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaha talking shop, iska hadal oo maalinba hadaa qeyr soo saaraya sanadkiiba mar. Marka wax Somaliland runtii ka khuseeya cid xukuumadda ku mateli kartaana ma jirto. Xukuumadda anaa halka madaxweynaha shacabka Somaliland uga wakiila. Go'aan horena waan ka gaadhnay inaan shirarka noocan oo kale xukuumadaha laga qayb gelin. Marka taasaan kuu sheegaya.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Sakari Siciid, MMTV, Jabuuti.
Shuruuc baa jirta golayaasha qaranku ay soo saareen 29-kii Oktoobar 2003-dii labada gole. Cidda keliya mateli karaysa masiiriga, arrimaha masiiriga Somaliland waa xukuumadda markaa jirta ee la doortay.
Ciddaasoo keliya ay mateli, cid kaloo maanta mateli karaysa ama shirkan ahaado ama shirar kale ha ahaada ma jirto. Xukuumadda anagu marna kamaanaan qayb gelin. Anigu shantii sannadoodba halkanaan joogay. Xukuumad ahaana wax.
Walaalayaal, waa kuwa raggii gorgoradaha dumarkooga ku nagaaday. Meeshan sashanaan joogay, meeshana waxba laguma hayo. Bal siduu Ismaaciil Cumar Gelle u bahdilayay iyo dowladdiisa eeg, waxba lagama qaadi karayo. Dee Khadraabeesa meesha joogta sooma? Maxay labaduba ku faanaan? Midna gacal baan la nahay, midna annakaa dhalnay ku faanaan. Annagu waxa kuma faanaa annakaa dhalnay iyo annakaa maxaya. Warriors is always warriors. Aad iyo aad waa ninka arkay walaalayaal. Kii shalay dalkayga ku sheegay inaan annaku nahay dad tunta, dalkii Jabuuti baa loogu yeedhay. Kaa bishaaradeeda qaata, xoolaha yaga qaata, maamul beeleed loogu sameeyey, safaarad looga dhigay. Halka dadka looga dhigi lahaa haddii maamul la siinayo safaarad Puntland la siin lahaa, maamul beeleedka laga dhigay. Wax aad iyo aad u nasiib darraa. Dalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti kala jejebinayaan, warna uma hayaan, sidaana waa u caayaan. War kuwan abaal male, kuwan abaal male, sidaa moodaysiin maaha. Ismaaciil Cumar Geellow, adhono doqonnimadan hiddaad u leedaan ka fila. Aad iyo aad walaalayaal, berritole waxa weejaan waa maalinta dadkii terroristigaa, burcadka ahaa ee odacaliga ahaa ee Canfarta ahaa ee dalka Jabuuti la soo galeen hubka, la soo galeen arxiba ee ku laayeen ilaa maayo kotomaantan ciidanka dalka booliiska Jabuuti ay ku laayeen weejaan berritole. Sidaad ogsoontihiin, odacaligu waa pleur chinois, larme crocodile, waa larme crocodile. Berritole waxay doonayaan waxa iyaku sameeyeen inay iska oohiyaan. Iminkana sidaad arkaysiin waxay iska dhigayaan iwad sheekadooda caliyo inay jebiyeen ragga la yidhaha Tigray amba TPLF. TPLF ciiso saddex reerood ay jebin kari waayeen, iska daa TPLF oo hub casriya haysta. TPLF-ka sidaad ogsoontihiinna diyaaradihii Turkiga iyaa qaraacay, daroonadii Turkiga iyaa qaraacay, daroonadii Turkiga iyaa jebiyey ee weli ma jebina. Iminka Addis Ababa ay ku socdaan. Walaalayaal, ummadda Ciise dalka Jabuuti, Ilaahay qofka ma dulleeyo ilamaayo iyaku isdulleeyaan. Dalkiinnii labadii tuule ooda caligu dalka ku lahaayeen, Tajooriya Ubukh, waa kuwa dadkoogii ugu boodboodaya, waa kuwa dadkoogii ugu farfarxaya korri gees ka jebin. Walaalayaal, ininkuna dadkiinnii oo la laayay oo la gumaaday oo la xasuuqay, baayac mushtar noqotayaa ininka dadka shaqaalaha. Walaalayaal, hal lacagaad u ururseen ma jiro. Wax annaka Nabadid TV a iyo dadka kale qurbaha jooga oo dadkoogaa caawiye maahine, Jabuuti waxba lagama hayo. Walaalayaal, doqonnimada intaa leg maxay tahay? Odacali dalka 5% buu ka yahay, majority baa dalka ka tahay. Dalka adigaa leh, awowgaabaa u soo dhintay. Kalsooni darridu maxay tahay? Walaalayaal, iscaafiya. Xalay waxaan dhegaysanay sheekh, xadiis baan dhegaysanay waqti dambe ahayd. Bulshadu buu yidhi, weliba Sheekh Mustafaan dhegaysanayay, odaga Iduuri Abar Yunisa, wuxuu yidhi bulshadu hadday dhexdooda iscaafin weydo, ay noqoto bulshadu dad iska soo jeeda, iyaku waxba uma hagaago, bulshada way baaba'daa. Waa siduu maanta Ciisuu yahay. Ninba nin, ninba wuxuu cadhoonayaa walaalkii. Aniga shaksi ahaan Nabadid TV way wala dhegaystaan, xataa wax kale iska daaya, followga iyo like-gay ii diidaan. Kacaayeeyo kana like iyo follow buu samaynayo cada caliga. Inaad erayaal, xaasidnimadu ma fiicno, isku kalsoonaada. Inaad era Ciise hore sidan ma ahayn. Dab baa dambas dhala, dab iyo dambas dhala. Marka walaalayaal, waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalayaal, wararna soo gaadhaya barnaamijkayga haddeed waan soo gabagabaynayaa. Sidaad ogsoontihiin, odayaashii lacagaa la soo siiyey ee Maxamed Dugsiye soo siiyey ee yidhi sacleema saara isku shushuba caano caano, walaalayaal, arrintii way fashilmatay. Dadkii Jabuuti noo joogay iyaana soo wargeliyey qolooyin kalea iminka la wadaa oo labada reerood ugu horreeyaan Mamaasanka iyo Fuurlabaha oo leh salaadiin baan annakuna samaysanaynaa. Haddeed waxaa la rabaa Ciise inaa la kala furfuro, inaa walaalayaal shaksiyaan ogaasku yidhaahaa la rabaa hooye Ismaaciil Cumar Geelle iyo aabbo Khadraxayd inata hooye inaan yidhaaho inata islaanta dalka ka talise. Taabaa soo socota. Dadkii wararkana soo siinayey ayaan arrintaas soo faahfaahiyey. Aqooyaan Maxamed Cawaale oo cod duubay, cod 7 midhir ayaana dhegaysiinayaa. Kadibna walaalayaal, barnaamijkayga waan soo gabagabaynayaa.
Bal aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed ila dhegeysta. Bismi illaahi aladii khalaqna, bismi illaahi aladii laa yanduru biismihi shay-an min ardin wa min samaa huwa samiicu alcadiim. Bal aqoonyaan ummadda Soomaaliya ila dhegeyso. Baankii dhaxana, baankii dhexa, bank centralna waa naga iloobay. Ninkii bank centralka waa la bedelay, degré presidentiel baa lagu bedelay. Ninka ilamaa imika lagu bedelay magaciisa ma hayno, qabiilkiisana ma ogni. Kii Ayuub uu dhacay, dalkiibuu dhacay. Idoorkeeneta lacagta la baxsaa laleeyahy, waxba lagama qaadayo. Ninkanna, ninkan aad arkaysiinna waa nin Ciisaa, waa nin Ciisaa. Fu'aad wuu dhibaataysan yahay ilamaa imika. Waxaa lagu xukumay 10 sano. Fu'aad, halgamaa Fu'aad bes kuma doonayo Ismaaciil Cumar Geliye reshiimkiisa. Sida iyoka loo aamusiiyena wasiir saddexaad baa la siiyey. Weligiiba Fuurlaba wasiir saddexaad uu lahaa maalintan gobonnimada qaadanay. Wax nagu cusub maa, walaalayaal. Haddaan qacan qudhaata isma maydho, haddaan ciisanimo ku joogi weyno, walaalayaal, sidaabaana noo kala jejebinayaa. Ninkan waa nin Ciise, anigu waan u damqanayaa, Ilaahay baa og. Kuwii shalay qabiil ku taageerayay waa tuugintii wala xidhoo dhan. Anigu waxaan uga gaabsadeed waxaaba isdhex ordayey, walaalayaal. Macal islaantooda caliga ugu aqliga badan lacagtiisa way cuntay, iminkayse se yaryareynaysaa. Ma inagu taa ma aaminsantihiin? Mararkan codadka ninin keenan nina dhegeysiyaad aamintiin. War dadka bini'aadanku way fikiraan, inaguma dhinaca dambe aad ka fikirtiin? Waana ilow dhowdiin. Ciisow, waa maxay sidan? Weligii aanu ma ilow dhowi, waxbana ma iloobo. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Aad iyo aad ila dhegeysta, walaalayaal. Waxaa lasoo wadaa salaadiin kaloo cajiib awa aqoonyaanka ummadda Soomaaliya. Kadibna waan soo gabagabeeyey, walaalayaal.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa warkii laysoo siinayey, wararkii igu soo maaragtay laygu soo waxaynaya, because qofka iminka ila soo hadlay wuxuu ii sheegay, waxaa la ii sheegay, qofkaasu ii sheegay 3 midhidh oo quraan haystaa. Saddexdaa midhidh haddeertoole warkuu soo buuxinayey. Waxa iminka uu ii sheegay waxyaalaha la samayn doono oo la abaabulayo. Waxaa la abaabuli doonaa odayaal maaragtay, odayaal afiishaariina, odayaal tuuga, kuwa maaragtay Jibuuti ku xidhan amba mashaare qaata amba koontaraayaha, cimaamado iyo balaayi iyo baa loo soo xidhi doonaa. Hadday Dirdhaba iskugu iman waayaan, kila maaragtay city iyo meel la iskugu geynayaa. Waxay odhan doonaan ogaaskii iyo gedihii kalsoonida waan kala noqonay. Haddaan Ciise Ciise ay matalayaanna ma jirto, waa sida uu isagu u dhigay. Waxaa la abaabulayaa qabiilo kale. Iminka qabiiladii lasoo abaabulay la yidhi caanaha isku shushuba way ka shaqayn weyday. Qabiilo kale oo maaragtay Mamaasanka, Foorlabaha, reero kale, reeraha kale ee Ciise yaa la rabaa iminka inaa la yidhaha iyagana samaysta. Walaalayaal, foojignaada, waa warka laysoo siinayo. Horta way ku mahadsan yihiin dadka dadkeena ee soo jeeda. Maanta waxaad arkaysaa dadkeena inay wax fahmeen. Shalay may fahansanayn, shalay way nala yaabanaayeen ba odhan jireenba, waa maxay sheekooyinkan, waa maxay qabiilka daaya, maxay maxay. Laakiin xumaantii la waday, maaragtay qaranka Ciise lagu waday, dadka iska daacadda ah, dadka adduunyada warba u haynin, walaal waa dad fiican, iska daaya, dadku waa dad minority, nala noolaadaana hayay. Maanta waxay arkeenba iyaga in lagu soo siqay. Dadkan ila soo xidhiidhaya waa dad yaaban, way fajacsan yihiin. Meesha waxaa la doonayaana laleeyahay maaragtay ina Cumar Gela waa iska cad, waa idhiga arkay. Khudbadahan uu jeejeedinayay waxba kama jiraan. Odagu aqalka markuu tago maqsib buu kusoo xidhan yahay. Inta badiyaana maaragtay maba joogi karo. Waa kii cishiritii uu khudbadeeyo, uu cararo uun hurduu galaaba kolkaaba. Waayo waana fahmi karnaa qofku marku uu daa noqdo, isagaana xaggaa isdhigo oo dadkii isaga dadkiisa ahaa, dadkii waddanka, dadkii wadaniga ahaa, nin kastaba intuu lahaa kii kartida lahaa, tii geesiyadii u dhammee oo baabi'i sidaad u wax meel u gaadhid.
Iwad sheekada qoyan.
Haddeeto meeshii agtiisii cadow baa galay.
Cadowguna dad gaaray wataan. Dalkii iminka waxaaba laleeyahayba maaragtay Canfartu waxayba leeyihiin ba annaga meeshii qabsanaynaa, haddii kaloon ciidaynaynaa. Cusbayaankiina waxay leeyihiin weliba khaas ahaan Khadraabeeso reerkeegii iyo waxay leeyihiin haddaan annagu saan meesha usii haysano waa inaan buuqan iyo rabshadan aan wadnaa, haddii kale dalka waa in lagu kala tegaa, uu dalku burburaa. Nagama burburayo, mana burburin karaan haddana anagu isku duubannahay, laakiin foojignaada. Waxaa la leeyahay meesha Ciisaha isku haysa ee u hadhay waa ogaaska, waa gandaha, waa xeerkooga kala dira. Foojignaada walaalayaal, foojignaada, ha dhayalsanina. Ciishadii dhaweetaba haddaana abaaburin waa wax lasoo abaabulaya, dadka la isticmaalayna waa dadkeena. Waayo waxaa la doonaya in inaga dhigo ogaasku inuu siyaasi yahay, ogaasku inuu wax soo xalliyo. Iyagu maxay wax u xalin laayihiin? Iyo iyaga ka hor jooga kuwa siyaasiyiinta iska dhigaya, kuwa halgamaada iyay ku agee ku halgamaan? Halgamaannimadooduba ogaaska inay caayaan, ogaaska inay eryadaan bay ku halgamaan. Maxaa u diiday iyaga inay dadkooga hor kacaan? Aan aragna cidda hor joogsata. Ma ogaaska hor joogsanayo dadkiina uma hadli kartiin odhanaya? Iyagu way ka baqaan dowladda Etoobiya, waxay dadkooga ku samaynaysa kama hadli karaan.
You're right.
Kama hadli karaan waxay Kililka Shanaad waxay ku samaynayso shacabkooga. Ma imika u hadlaana yidhaahdiina dibudejinta markay leeyihin ogaasku muxuu saa u samayn waaye? Bal caqligooga daawada. Ogaasku ma dowlad ba? Dibudejinta yaa ku shaqa leh? Soo Kililka Shanaad shaqa kuma leh, dowladda Etoobiya shaqa kuma leh. Shacabka reer City, shacabka Sayla, Garbaciise, Cadeytu, Cadhafu, shacabkaasi shacab Etoobiyana mayna hayn. Dee ha loo sheego dadkan hadday hayn Etoobiyaan, hadday hayn shacabkaasi iyo mas-uuliyaddoosu tasaaran tahay siyaasiyiinta. Waa brobagando, waa san haddeer ka hadlaya. Waxaa la doonayaa ogaaska si loo dilo karaamadu in laga qaado, see karaamada laga la caayo, in la eryado. Waxbuu xidhay bay naga odhanayaan. Askartuuley muxuu siduu ku xidhay? Balana noo sheega suu xidhi karaa? Waa been. Iska ilaaliya walaalayaal. Dad dibadda jooga, kuwa weliba maaragtay sakhaariina oo khamri cabaya yaa doona inta xagga niisoo iyagoo sakhraansan wax inii sheegaya, kuwa xaaraan cunay, kuwa tuuga, dumar la dhaba habaabinayo. Walaalow foojignaada, walaalahayow foojignaada. Waa dardaaran weeye. Waxaad qofka u dara doqonka saa u fadhiya, marka usha gacanta usha loo geliyo waad ababeri. Kolka haddeetola waa ababeraysaa, laakiin kol haddaad soo jeedid waad iska qabaysaa usha kugu soo socoto. Ogaaskeenana badbaadiya, ogaaskana badbaadiya, ilaaliya. Xitaa gacan in loola tego dadkani waa dad determineya, waa very determined. Inagu waad ciyaaraysiin qaarkiin, waxaa laga yaabaa iminka inaad ifahmayn, laakiin dadka midka u liito waayo waa ka marka meesha uu dabku ku soo socdo looga digo eenan kicin ee soo jeedin. Inaan isku nimaadno tashada, iska ilaaliya walaalahay, anigu waa iga dardaaran.
Aad iyo aad.
Dadka Ilaahay iyagana ha badbaadiya. Wararka ay soo siinayo way ku mahadsan yihiin. Waa dad naga naxaya, waa dad dadkeenna jecel, laakiin itaal darro waxa qura iyagu itaal ay u arkayaan. Wayna ku mahadsan yihiin inay wararkii meesha laga maleegayo, shawaadiintu ay maleegayaan, ay noo sheegaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ka aqooyaan Maxamed Cawaaluha. Barnaamijkayga walaalayaal waan soo gabagabeynayaa. Car Jilaaniyo mar dambe car Ciise iyo waxa ka sheekay car taswiirihii baan soo dhigay. Car car in adeerteena waxaan leeyahay in adeer jirow joog, ciyaalka noo kori, ciyaalka noo kori, waa ciyaalka qaranka insha Allah bedeli doona xilka dowladda. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin dhalinyartay daawanaysa, waxaa noo ballama maardiidan soo galaya insha Allah. Odacaligu dalka lisbasey bay kusoo gelayeen, taariikhay Jabuuti ku leeyihiin. Aniga taariikh ay gala sheekaystaan, wax kale iska daa, soo qabsadaan xataa maaga. Car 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 walaalayaal, annaga dadka loo nacnaclaymanin. Walaalayaal, salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa adeere nabadiid Waktigii salaadana way taagan tahay. Jimco mubaarak. Ilaahay hana isku keentuso insha Allah, maardiida hana gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan igaga tegayaa intay jecel yahay inta necebba nabadgelyo iyo ammaano Allah. Aad iyo aad.